Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada booliiska ee magaalada Gaarisa, islamarkaana lagula dagaalamayey dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, ayaa waxa ay ku soo qabteen dhowr qof oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha booliiska ismaamulka Gaarisa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay soo qabteen ilaa iyo afar qofood oo ay tuhumayaan in ay ka ganacsanayeen daroogada nooca loo yaqaano xashiishka, islamarkaana ay ku qiyaasayaan lacag gaaraysa 300,000 oo shilin inay ku qarash gareeyeen oo ay doonayeen suuqyada magaalada Gaarisa inay geliyaan. Guddoomiyaha amniga ee ismaamulka Gaarisa, Boaz Cherutich, oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay in eedeysanayaashan baaritaan dheeraada ay ku hayaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan booliiska in sidoo kale ay gacanta ku soo dhigaan dadka kale ee wada shaqaynta la lahaa kooxdan, isagoo ballan qaaday in Isniintana soo aadan maxkamad la horgeyn doono, wixii cadaaladda ay ka helaanna ay qaadan doonaan.
Nataka kupongeza askari wa polisi ambayo walifanya kazi mzuri baada ya kupata habari kutoka kwa wananchi. Walipopata habari hiyo, waliweza kuchukua hatua. Kwa hivyo hii ni operesheni ambayo ilifanywa jana usiku, na katika hii operesheni tuliweza kuwanasa ama kuwashika watu wanne ambao wako ndani ya cell. Ni wanaume wawili pamoja na wakina mama wawili. Hao watafikishwa mbele ya kotini kesho. Na hii ndio bangi ambaye mnaiona imesakatwa sakatwa katika sachets, ingine imetengenezwa namna hii na hiyo. Na kwa hivyo hii ni ile madawa ambaye ni hatari sana, ambaye imeharibu vijana wetu hapa mji wa Garissa.
Mr Boaz Cherutich ayaa sidoo kale ugu baaqay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Gaarisa in ay ciidamada booliiska ka caawiyaan inay u soo gudbiyaan xogaha ku saabsan dadka daroogada ka ganacsada oo amniga qalqal ku keeni kara.